Ciidamada SNA ee qaybta lixdamaad ciidanka ugu liita waa inuu wax dad tara iska dhaafe. Waxaa miisaan saarnay dhibaatada ay samaynayaan iyo waxtarkooda. 80% waxaa batay dhibaatadii. Maxay tahay dhibaatada? Ciidanka haddii uu meesha uu joogo, ciidanka SNA guutadii sideedaad, hadday kulligood qabyaalad u shaqaynayaan oo askariga iyo sarkaalka ay iska warqabin, hadday iska warqabaanna ay heshiis ku yihiin inuu kulligood qabiil ay ka shaqeeyaan, askarina ma noqonayo, sarkaalna ma noqonayo. Haddii askarigii iyo sarkaalkiiba subaxii waaga markuu baryo shaqo aan shaqadiisa ahayn uu ku mashquulsan yahay oo uu dhul goynayo, dowladda hoose miya, asagii uu dhulku bixinayo oo uu dhul gadanayo oo dhul la isku dilaayo, uu maalin walbaba problem dhul u taagan yahay, askari miya? Ninkii sarkaalkaana uu hormuud ka yahay amaba uu raalli ka yahay oo asaga uu diray, askari maaha. Haddii ninka askariga ah oo ciidanka qalabka sida ka mid ah oo shacabkan iyo dalkan iyo dadkan u dhaartay uu yahay inuu ummaddan badbaadiyo, hadduu asaga maalin walbaba uu jidka taagan yahay oo uu nin shacaba ku dilaayo dhulkiisii, oo uu nin shacaba jidka u taagan yahay oo uu dilaayo, askari maaha. Waa mas-uuliyad darraday ka mid tahay. Haddii maalin walba ay isbaaro u taallo, waa saasoo kale, waa ka sii daran tahay. Intaasoo dhan waxaa ka sii daran ninka askariga ah oo guutada sideedaad ka tirsan oo saddexda urur iyo taliska ka mid ah, haddii uusan ururkiisii taliskiisiiba midna uusan joogin oo uu magaalada taagan yahay oo uu leeyahay yaa ree hebel ah, uu habeen iyo maalin shaqo aan shaqadiisa ahayn uu ku mashquulsan yahay, askari miya? Askari maaha. Haddii ninka askariga ah uu habeen iyo maalin u taagan yahay xaggee kaar lagu bixinayaa oo mucaawanadii dadkii masaakiinta ahaa oo hooyooyinkii iyo walaalihiis iyo gabdhihii iyo dadkii tabaalaysnaa mucaawanadii loo qaybinayay uu jidka u taagan yahay oo uu leeyahay kaarka lama siin kara, anaa la isiinaya, oo uu leeyahay raashinka lama siin kara, anaa la isiinaya, haddii lala hadlana uu dad u dhammaynayo, askari maaha. Shirkado private ahay ka tirsan yihiin ciidanka inta joogay oo u shaqeeyaan, hay-aday staff u yihiin, hoteellay staff ka yihiin, dad shakhsiyaad ahay staff u yihiin, cid og ma leh.